Maanta waxaan ku sugannahay guriga Doctor Gagaale ayaan ku sugannahay oo maanta noogu sameeyey xaflad aad iyo aad u weyn. Waan uga mahad celinaynaa Gagaale iyo xaaskiisa maanta cashadii wanaagsaneed ay noo sameeyeen. Waxaa ila joogo laba cayaartooy hore u ahaa jiray, laakiin hadda isku bedelay fanaaniin isku bedelay. Dhinacan midigta waxaa iga jooga saaxiibkay Cabdinuur Jaas ayaa iga joogo, dhinaca bidixdana Cabdixakiin Farayare oo aa wada taqaaniin ayaa nala joogo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna Premier League. Waxaan la soconnaa Arsenal maanta inay ku badisay 3-1 kooxdii Brentford. Aan la socono Brentford inay koox sahlan ahayn, ay markii hore Imumba oo gool u dhaliyey, hase yeeshee kadib Jesus gool barbardhaca oo keenay, kadibna ay laba gool ay dhaliyeen, meeshaas inay guusha ku qaateen. Hadda Liverpool waxay u jiraan lix dhibic ayay u jiraan. Liverpoolna hal cayaar ayay gacanta ku haysataa. Marka Cabdinuur, haddaan kugu hormaro, ma is leedahay Arsenal way qaban kartaa Liverpool?
Si fiican. Arsenal lama hor istaagi karaan haddaan u malaynayaa. Waa ujeeday caawa maanta cayaartay muujiyeen. Waxaan u malaynayaa inay soo qabanayaan, inay dhaafi doonaan.
Arsenal.
Arsenal.
Oo Arsenal qaadaysa?
Arsenal hogaaminaysaa.
Sanadkan.
Sanadkan.
Laakiin Arsenal oo Bukayo Saka ka maqanya oo ka dhaawacaya, oo maanta aan u jeednay dhinacaas oo midigta ah in wiilkii yaraayo Mary uu saarnaay, sidii uu u dheeli jiray Bukayo Sakana uusan u dheelin. Goolasha inkasta ay dhaliyeen, goolashii xarakada lahaa oo Arsenal ay dhali jirtay maysan dhalin. Marka sidee is leedahay Arsenal way ku adkaan kartaa? Cayaarta soo socotana Brighton ay u tegi doontaa. Brighton waa la soconaa, koox aad iyo aad u culus waaye. Marka Liverpoolna waa xalkeed waa la soconaa. Marka sidee is leedahay adiga ahaan, Cabdinuur?
Wallahi runtii waad ujeeday maanta iyagoo naga maqan yihiin raggaad aad sheegaysay, saan u soconayn, saan u dhaqaaqayn waa ujeeday, iyagoo noo soo laabtana ka waran.
Oo runtaa waa aad iyo aad ay u fiicantaa, laakiin ani waxaan isleeyahay Liverpool ma u malaynaya in xawliga ay ku socota inay dib usoo dhacayso. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay Cabdixakiim Farayare oo cayaartooy hore ahay Soomaaliya, haddana fanaan ah, cayaarahan aad ula socdo. Bal haye, Farayare.
Horta niho Arsenal ilaa iyo 8 sano aan daba socday. Waa team aada u adag, technical badan, qurux badan, laakiin aakhir saaca mar walba problem ayaa yaala. Weli waxaana fahmin problemkaas, ma fahmin ilaa hadda aniga. Intuu dhig kara u dhiclaana waa isaga tegay horta.
Waa ka tagtay.
Waa ka tegay. Arsenal iyo Liverpool hadda markaan isku fiiriyo, Liverpool attackgooda wuxuu yahay weerar ilaa iyo macnaha aan la kala joojinayno afka hore ah. Arsenal technical ahaan iyo difaaca way ka dhisan tahay. Lix dhibcood waa la gaari karaa, laakiin ma u malaynayo inay horyaalkan qaadi doonaan markaan fiiriyo xawliga Liverpool, dhismaheeda oo Liverpool dhinac kasta hadda ka dhisan tahay. Marka tiim ahaan la fiiriyo, Man City waxaa lagu xisaabi jiray inay tiimamka ugu adag oo ugu horeeya ay tahay.
Laakiin Arsenal aan kaa dhex gala, sidaad moodda hadda ma aha. Arsenal waa xoogan tahay haddeer.
Arsenal niho marar badana tijaabo lagu sameeyey.
Ujeeday.
Arsenal waxay ku tashataa mar walbaba koonaha imaanaya, formula dhisan oo ay macnaha koonahaas uu uga yimaaday goolasheeda ku sugtaa. Liverpoolna every 3 minute ayadoo laga sarreeyo ama every 20 minutes macnaha waxay sameysaa macnaha hujuum oo ay macnaha ku guuleysto badana. Marka labada team waa team bakhtiyaa nasiiba iyo team ay hubto. Fiiri laacibinta u wada fadhiya iyo laacibinta ciyaaraysa. Bukayo Saka hadda ku tashanayaan. Haddiiba laacib hal laacib oo dhaawacan ee tiimka ay u yihiin minus, intana waxaa fadhiya Jota fadhiya, dad badan oo laacibin waxaa jooga oo nin walba nin kale ka daran yahay. Marka anay aragti ahaan Liverpool haddii sanadkan qaadi weyso, aragtida aan ka qabo footballka wuxuu noqonayaa inaan saadaal qaldan qaato, laakiin Arsenal nasiib way ku badan kartaa.
Sax waaye Cabdixakiim, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo. Bukayo Saka tiri, sax waaye, Bukayo Saka ku tirsan yihiin, laakiin Liverpoolna haddii Maxamed Saalax uu ka dhaawacmo ka waran? Ayadana soo ma dhici doonaan xooggooda, soo ma dhici doonaan ayagana?
Maxamed Saalax iyo Bukayo Saka laba macnaha different laacib oo kala aragti duwan waay, laakiin Maxamed Saalax la-aantiis Liverpool way badin kartaa Arsenal, laakiin waa Bukayo Saka maqan, waa adi ciidan jeneraal indhoola uu wato iyo ciidan macnaha oo waxawaaye ay kala yihiin ani saan u arko. Marka Arsenal ma xuma, nasiibka ma aqaani, laakiin sanad walba waxaan arkaa Arsenal oo minus gashay, horyaalkii hal dhibaca looga badiyey, laba dhibaca looga badiyey. Tiim ahaan aniga weligii waa taageeri jiray.
Laakiin Liverpool waxaan u arkaa inay horyaalkan qaadi doonto, aniga aragteeda.
May, aniga horta waa kula qabaa Liverpool xagga weerarka markaa dhahdid waa kula qabaa, oo sababto hadda waxaaba la celilahay Gab waa yimid, Dodge, Jota saa u sheegaysa, Diaz, Nunes laftigiisa inkastoo wax dhalin haddana waa orod badan yahay, waa shaqo badan yahay. Taas waa qabaa oo ragga gadaal ka yimaado weerarka in Arsenal laga fiican yahay, laakiin weli waxaan isleeyahay Arsenal dhexdeeda iyo weerarkooda aad u fiican yahay. Arsenalna maanta ayadoona cayaar aad u qurux badan soo bandhigin ayay saddex gool ay ku adkaatay. Taas marka waxay ku tusay kooxda laftigeeda horyaalka u tartamaya mararka qaar ayagoona cayaar fiican dheelayn in ay guul ay gaarayaan.
Laga badin karo, ha.
Ay badinayaanbo adoo xataa barbardhac laheyd ama lagaa badinayo. Taasna waxay ku tusay horyaalka inay kooxda inay qaadaysa ay u eg tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Manchester United, maadaama Manchester United maadaama oo cayaaro badan laga soo badiyey, cayaarta hadda soo socotana Liverpool ay la dheelayso, ma isleedahay Liverpool way celi kartaa Manchester United cayaartan soo socoto Axadda ay la dheeli doonaan?
Horta nin Manchester United waa ciyaal aabood ka maqan yahay camal waay, sababtoo tiimka maamulka ayuu ka wareersan yahay, sababtoo laacibiinta jooga tiimkan wuxuu ahaa tiim lagu xisaabtamo oo laacibiinta adduunka ay dhahaan magac ahaan u yimaadaan. Haddana waxaa moodaa inay xaafad ka dheelayaan. Marka ilaa ay maamulkooda ay dhisaan tiim adag oo Man United difaaca, I don't think inay xitaa celin karaan tuulooyinka xaafadda.
Marka
Aniga waxaan aaminsanahay Liverpool si fiican u dardaraysa weliba macnaha waxaa jiray macalinkeenii marka macalinka ahaa magaciisa?
Waxaa la dhahaa maya.
Qaaja.
Gobolka Qaaja marka Cayaarihii gobolada.
Qaaja. Laacibiintiisa intuu ka shakiyey uu funaanta markuu turaa wuxuu dhihi jiray, kolley wax ma dhalinaysiin, goolal badan lee laka dhalinay, ilaaliya, is ilaaliya. Marka Man United Qaaja suu sheegaya camal waay.
Marka waxaa is leedahay Man United goolal badanaa laga dhalinaa.
Aniga saas leeyahay.
Arsenalna waxay la dheelaysaa Brighton ayay la dheelaysaa. Brightonna ognaa markii loo tago ma sahlana.
Waa run.
Koox aad iyo aad u adag waaye. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa ila maanta programka cayaaraha igala qayb qaatay laba dhalinyare oo cayaartooy ahaa jirtay, Cabdixakiim Farayare iyo saaxiibkay
Cabdinuur Jaas.
Cabdinuur Jaas. Aad iyo aad aa umahadsan, waan kaga mahad celinaa.
Thank you, legend Daysane.
Legend sports ah aan ku faraxsannahay.
Oo faraxsan kula kulannay. Faallooyinkan annaga faallooyin aan ka qayb galna ma aha, heesaha laxankoodii iyo heestaas macnaha music fiican ma loo tuma aan ka qayb galnaa. Tan waa iska soo dhex galnay, hanala ka raali ahaado haddaan hadallo aan shaqo ku lahayn aan dhahnay.
Haddaan wax qalad Legendkeenaan ku kalsoonnahay inaan soo ag istaagno, taageerno.
Laakiin waa iska jecleenba inaan asaga meel la soo istaago, waa iska jecleenba.
Taas macnaheedu waxaa waaye isboortiga waa iska tuurteen.
Waa tuuray aniga, haa.
Ana haddaan soo galo, ani fankaan.
Mabli aqoonsana waay.
Maya, runtii aniga xataa weli waxaad tihiin dad oo cayaaraha garoomada dheelo. Inkastoo garoon waa aada dheelina, garoomo yar yaraa dheeshiin, cayaarahana waa la socotiin. Marka waa fiicantaa labadaba inaa isku wadatiin.
Aniga 20 sano, 20 sano baan ciyaaranay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Adaa mudan.